Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga iyo sidoo kale qalabaynta ciidanka booliiska Soomaaliya. Taliyaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dalka iyo sidoo kale dib u dhiska ciidanka booliiska Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliyaha booliiska. Safiirka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya ayaa sidoo kale kulanka uu taliyaha la yeeshay waxaa looga wada hadlay arrimihii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay iyo sidoo kale dadaalada loogu jiro sidii Al-Shabaab dalka looga saari lahaa. Taliyaha ayaa sheegay in dhanka Soomaaliya ay ka go-an tahay sugidda ammaanka kadib marka ATMIS ay ka baxdo gudaha dalka. Mareykanka ayaa Soomaaliya ka taageera dhanka tababarada ciidamada, si gaar ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Danab, wuxuuna sidoo kale ka saaciidaa dhanka qalabaynta ciidanka booliiska Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.